Soomaaliyey, hadalkankaygaa meel ku qorta. Laba nin oo mucaaradka Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliya ilaamaa ay dhaqankooda ka beddelaan, madaxweyne kama noqon doonaan, xataa ma u soo dhowaan doonaan. Inta cirka iyo dhulku isku jiraan ayayna kala jiraan. Laba ninna tusaale ayaan ugu soo qaadanayaa. Labadaas nin, labada aan idiin sheegayo, laba nin oo tusaale idinkugu filan ayaan idiin soo qaadanayaa oon idin tusayaa. Hase yeeshee horta inta aanan labadaa nin iyo labada aan tusaalaha u qaadaayo aanan dul tegin, waxaa la yaab ah odaygii Muuse Biixi Cabdi ahay ee laga guulaystay ilaa iyo hadda hadal kama soo bixin, hambalyana kama soo bixin, diidmana kama soo bixin. Odayga afka ayuu gacanta saaray. Madaxweynihii cusbayna laabtuu ka dabaaldegayaa, laakiin waa diidiyey in shacabku isku soo baxaan oo ay dabaaldegyo iyo fantasyo iyo boorar soo qaataan oo bannaanka loo soo baxo, maadaama madaxweynaha uu xilka kala wareegayo madaxweynihii ka horreeyey, ahna madaxweynihii afaraad ee maamulka Somaliland, oo geeriyooday oo tacsi qaran ay taallo. Wuxuu yidhi yaa bannaanka loo soo bixin, Somaliland waa guulaysatay, reer Wadani waa guulaysteen, waanu wada guulaysanay, yaa bannaanka loo soo bixin. Faysal Cali Waraabe saakadii hore natiijadaba in uu dhowri la'aay amaba uu maaragtay u diyaarsanaayaad moodaaba. Asigu mar hore ayuu hambaliyeeyey oo uu barnaamijkan ka dhex baxay oo uu isdiyaariyey oo uu yidhi war aniga waa iga diyaar. Mar hore ayuu hambaliyeeyaba, ninkaas waa hadaliyey Muuse. Laakiin sidii loo yidhi ballaqa ballaqadii uu ka cabsanayaa ama nadhaaf mandhay Muuse kursiga in lagu dul qaado ayuu ka cabsanayaa. Horta juuqda mootiisaa lama arkin. Hase haatee aan ulajeedadayda u gudbo. Laba nin oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, 24-ka saacna baraha bulshada taagan, soo taagnaa jiray weligoodna, natiijadoodu ay aad u hoosayday, Soomaaliya madaxweyne kama naqan doonaan, ama qof iyo cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto. Cayaday baraha bulshada la taagnaanayaan, dadkuna way ku nici doonaan, way kasii kala fogaanayaan. Wixii horey jaanis u helay nasiibkood, laakiin jaanis dambe uma dhinna. Tusaalena waxaan ugu soo qaadanaynaa, waa taqaaniin Faysal Cali Waraabe, waa taqaaniin dhaqankiisana, waa taqaaniin. Waa ninka 24 saac baraha bulshada aflagaadada la taagnaay oo xataa intuu kibir ka qabo iyo Soomaali nacayb magacii Somaliland xataa inta diida yidhi waxaan la baxaynaa Jamhuuriyadda Bariga Africa. Weriyaha su'aal ma weydiin karo Faysal Cali Waraabe. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaad ku aragteen ayada oo la leeyahay doorashadan dabadeed maxaa kuu qorshaysan? Ninuu dharbaaxsho la gedi taga oo yidhi nin weyn miyaa la yidhaahdaa, maxaa kuu qorshaysan? Kelmaddaas dadka Soomaaliyeed badanaa waa arkeen. Weligiisa uu caytami jiray, madaxda qaranka Soomaaliyeed ou caynaayey, ciidamada Soomaaliyeed ou caynaayey, shacabka Soomaaliyeed ou caynaayey.
Kuwa maamulka Somaliland uu caynaayo, weligiis aflagaadow baraha bulshada la taagnay. Waa ninka koowaad ee aan tusaalaha u soo qaadanayo. Ninka labaad, anigu qaangaar ma ahayn markii asigoo mucaarada oo dartiis Kenya laysku laynaayo aan arkaayo. Anigu qaangaar ma ahayn, ilaa iyo welina waa soo taagan yahay. Hase ahaatee, Faysal Cali Waraabaan kelmad ka soo ilaawo. Soo u joogay oo u joogay Faysal Cali Waraabe oo aflagaadadiisii iyo caydiisii ugu jiray. Ugu dambaystii shacabka Somaliland ayaa asiga iyo macal xisbigiisiiba meesha ka saaray, bannaankaasay ku dhigeen, xisbi kale ku bedesheen. Isagoon maalin soo bixin oon cod milgala helin ayaa asiga dhammaan xisbigiisii la tirtiray, codaa lagu dejiyey macal xisbigii iyo asiga. Meesha Cire 400,000 iyo ou helay, asigu 10,000 oo qofood ou helay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daaqadow saa uga baxay. Mar dambe doorashada maamulka Somaliland shaqo kuma leh. Aan usoo gudba marka musharaxa labaad oo aan idin sheegayo, waa ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Waa ninka Kenya ugu dhibaatada badanne, ugu dagaal oogeysan, weliba qoomiyadda ugu badan dalka Kenya ka dhashay. Haddana marnaba cod ma arko. Mar kasta ee codka laga qaadana waa dagaalamaa, qababac iyo xoog uu wax ku raadiyaa. Waxaan xusuustaa aniga oon qaangaar ahayn dhow Uhuru Kenyatta aabbihiis, Jomo Kenyatta miyuu ahay, ma aqaan, ayay doorasho isla galeen. Doorashadii waa laga guulaystay. Dagaal uu bilaabay. Kenya waxay ku sigatay inay isku dilaan sidii Huuti iyo Tutsi, inay isku gumaadaan. Maqar iyo baangad aa dukum daakum la isaga dhigay, dukum daakum. Dalkii dhammaayay dagaal iyo qababac ou geliyey, waa layslaayay. Kumanaan reer Kenyaha ku dhimatay, dalka dhan inuu burburo halis ku galo. Ugu dambaystii gaaladan waa iska kaa jeceshahay, waa lagu soo baxay, raysal wasaaraasaa lagu siiyo, layiri debka dhig. Dadkii uu dagaalka geliyey bartaasou fariinka uga booday oo uga tegay. Weligiis cod milgale Kenya kama keenin. Kanna waa sidoo kaleeto. Labada nin oo aan idiin sheegayna ma rabo inaan hebel iyo hebel idin idhaahdo, inaan magacooda sheego oo aan idhaahdo waa hebel iyo hebel, anigu ma rabo. Laakiin adinku haddii aad taqaanaan, adinkay idiin taalla. Hase ahaatee, weligood Soomaaliya madaxweyne ay ka noqdaan iska daayi, cod milgale ma keeni doonaan. Hal sharuud haddii ay sameeyaan, inay soo noolaadaan oy micno yeeshaan oo ay awood yeeshaan, waa laga yaabaa. Halkaas sharuud waa maxay marka? Waa halka sharuud oo ah inay inta aamusaan oo baraha bulshada ay 24 saac taagan yihiin iska daayaan, aflagaadada, icayda iyo ceebinta iska dhaafaan, ay ayagu naftooda soo dhisaan oo shacbiyadooda soo dhisaan. Weliba labada nin oon idiin sheegayo waxaa ku jira nin dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u jecel yihiin, oo haddii inuu dadka dhiso oo ugu talagalo dadkaba burhaantoodu iska saaran tahay. Maanta la isku soo baxa haddii la yidhaahdo, dadka si caqliga bini'aadanka ka baxsan u soo bixinayo oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Laakiin Asigu diyaar uma aha in uu ka faa'iidaysto jacaylka ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Aniga idinla hadlaayo waxaan ka mid ahay dadka taageersan oo aadka iyo aadka u jecel, laakiin mararka qaar waan ka xanaaqaa. Xaqiiqdan idiin sheegaya aniga, moogtahay. Marka fariinta adinkaan idin dhex dhigay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaa rabtiin la aada, shaqadayda aniga ma aha. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.